Sala Allahu alayh wasalam. Ilaah mahadle subxana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu raxmaad muranka waxaa keen roob la'aante ilaa roobka naga keen subxaana wa tacaala. Ilaah roobkeena siiyo subxana wa tacaala. Waan kala dareeri lahayn hadduu roobka noo daya. Alxamdulilah. Waxaan aad iyo hambalyanaya horta abwahaninta iyo Jaamac Muuse oo xarunta inoo sameeyey. Maanta ay igu horeysa xaruntan. Waa nin qiimo le Jaamac. Yani intaa inoo sameeyey cid kaloo samaysa ma arrin. Dadka dibadaha ka yimaada anigu asxaab baa un sameyn marka nime kuwa kale way inoo soo shaqo doontaane, kan waxba inoo sameeyo waa in lagu daydaa. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan arkay abwahanintii baa soo baxday oo isma waan ahayn dad baa jira Somaliland weli dan guud ka damqaniye. Iyaga bayn guurta ku bedelna insha Allahu tacaala. Guurtida haddii ku bedelna dad dadka naxaya wax loo dhiibaa. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiye. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reeraysnaa bay ahayn iyo cuqaashoodii iyo caytimis iyo habli yaryara joojiya baa layidhi. Taasna wayna ka ballan qaadeen inay naga joojiyeen sawiiriya kharaj iyo maxaad karxajiyadii inaga joojiyaan. Way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Talaabada waxay ahayd abaarahan. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waktigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninay. Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato inay baqayso aanan odhan karin, maxkamadna saarantay. Annaga xilki qaadna haddaan labada xisbaa qaadan, annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxayna, dadkaygan food ka doonino in doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anugu Xamar ma nihin, Xamar bay dhahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay. Ilaahay subxaana watacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi si cad ugu sheegayna commissionka odhana doorashadii ma dhacayso waktigeedii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timelineka len kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala. Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed aynu u aqbali doonaan. Halkaasaynu mudnaanta siin doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa abaarta dadkiiba hadda bilaaba inay dhintaan. Maanta Buuhooda laygala soo hadlayey. Waxa weeye markaa inaanu sameyno xeryo dadka lagu quudiyo. Xoolihii uu ka dhamaaday dadkii, aan dadkii badbaadino. Taasaynu xoogga saarnay, adduunkana oo qaylo doon garan doonaa. Gaaladu waxay wataan dimuqraadiyadoodii bay wataan, inay meel marta doonaysa, lakin waxa dadkeeni dantoodii baan wadnaa. Markaa danteena horaysiina, dimuqraadiyada dalkooda ma horaysiino, ummaddeena horaysiina. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa Muuse, generaalka, mujaahidka, musharaxa, ya intaasna isagaa leh waanu mahadsanaa. Abuhaniintana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.